Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi ooda kaga imaanaya Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Isniin ay sii bixayso, Talaada ayaa soo gelayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha 11aad sanada 2023-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, iyadoo khasaare xoogan oo dhimasho iyo khasaare hantiyadeed ay ka dhasheen fatahaadaha webiga. Laamaha ammaanka magaalada Guriceel oo caawa gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysan in Jimcadii lasoo dhaafay magaaladaas uu ku dilay wiil dhalinyaro ah. Haddaba waxaan eegi doonaa halka laga soo qabtay. Deegaanka Shabeelow oo ka mid ah deegaanadii dagaalada adag lagula galay Al-Shabaab oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo ciidamadu ay doonayaan in ay gaaraan deegaanada hoos yimaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta shir deg deg ah oo looga hadlaya xaalada fatahadaha iyo daadadka ka jira dalka uu la yeeshay golaha wasiirada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale shirkan ayaa looga hadlay waxyaabihii uu qabsoomay dowladda iyo wixii xukuumaddu ay ka gaabisay. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo korro intaan barnaamijkeena ku guda jirnay ayaad maqli doontaa saaxiibayaal. Xubintii kalamana ee sidoo kale qaybka barnaamijkeena oo mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaad leenahay. Aynu ku bilowne wararkii ugu dambeeyey ee fatahaada webiga Shabeelle magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa iyo saddex ruux ay ku geeriyoodeen fatahaada webiga. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay kadib markii webigu uu ku fatahay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saddexda ruux ee ku geeriyooday magaalada Beledweyne ayaa la sheegay in ay ku kala sugnaayeen ilaa iyo saddex goobood oo kala duwan. Mid kamid a dadka geeriyooday ayaa waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidamada asluubta, isagoo ku geeriyooday gudaha xerada Lamagalaay oo ka mid ah meelaha biyaha sida ba-an ay u saameeyeen. Waxaana la sheegay in koronto ay biyaha ugu dhex dhacday, taas oo soo dedejisay geerida marxuumka oo ahaa askariga ciidamada asluubta ayuuna ka tirsanaa, iyadoo sidoo kale midka labaad uu isaguna ku geeriyooday xaafadda Bundaweyn kadib markii biyo badan ay ku yimaadeen, sida la sheegay xilli uu kasoo baxay gurigiisa, halkaas oo looga barakacay fatahaada webiga oo markaa saameyn ba-an ku reebatay, iyadoo dadkiina ay kaga barakaceen duleedka magaalada Beledweyne. Marxuumka saddexaad ayaa waxa uu ku geeriyooday buundada loo yaqaano Nuur Xawaad xilli uu doonayay inuu halkaasi gooshana daadka ayaa qaaday, waxaana uu doonayay inuu u tallaabo dhanka taagga duleedka magaalada Beledweyne, halkaas oo ay u barakaceen dadkii ku sugnaa magaalada oo si ay kaga gabadaan fatahaada webiga, biyahana aysan u gaarin. Maamulka magaalada Beledweyne iyo kan gobolka oo aan xiriiro la sameynay nooma suurtogelin in ay nooga warbixiyaan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne iyo dhacdooyinkan geerida sababay ee uu geystay fatahaada webiga Shabeelle. Kumana guuleysan xiriiradii aan la sameynay maamulka si aan wax uga weydiino saameynta ba-an oo fatahaada webiga ee magaalada Beledweyne uu u geystay.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Hagaag saaxiibayaal, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka Xog Waraysi oo kaga imaanaya Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana laamaha ammaanka magaalada Guriceel ayaa caawa gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysan in Jimcadii lasoo dhaafay magaaladaas uu ku dilay wiil dhalinya ah. Ninka ay soo qabteen laamaha ammaanka ayaa la sheegay inay kasoo qabteen deegaan u jira 60 kilomitir magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Marxuumka uu dilay Jimcadii lasoo dhaafay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cali Hoodey, waxaana ninka ay soo qabteen oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkaas lagu magacaaba Cabdisalaan Cali Axmed, Iyadoo aan wax ka weydiinay soo qabashada ninkan ku eedeysan dilkaasi Cabdulaahi Cali Dhimbil oo ah taliyaha ururka 72aad, guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka.
Waxay ciidamada ammaanka gacanta kusoo dhigeen gacan ku-dhiiglihii hamiinkii Jimcada ka geystay dilka degmada Guriceel. Ciidamada ammaanka oo 4 beri iyo 4 maalin iyo 5 hamiin howlgal waday caawa halkii saac iyo barkii hamiinnimo gacanta kusoo dhigay gacan ku-dhiiglihii deegaan qiyaasta u jira degmada Guriceel ilaa 60 kilomitr.
Soo qabashadiisa maxay ku qaadata markaa?
Waa dareemi kartaa, Jimcadii ilaa caawo intaas wakti nagu qaadatay. Dee qof waxa dilay waa taqaanaa dilkiisa, intaas waa la raadinayay. Ciidamada ma nasan iyo maamulka degmada Guriceel oo runtii dadaal badan baxshay. Adoo ugu dambeyn caawa hal saaca bara lagu guuleystay inuu gacanta soo galo ciidamada ammaanka.
Waayahay, marxuumka uu dilay oo lagu eedeeyey inuu dilkiisa ka dambeeyey, magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Yarka wax dilay waxaa la yidhaha Cabdisalaam Cali Axmed oo hamiinka Jimcada ku dilay degmada Guriceel Cabdulaahi Cali Hudey.
Dilka marxuumkaasi muxuu eersaday oo ninkan uu u dilay lagu soo eedeeyey inuu dilkaas ka dambeeyey?
Aba wax eersada ma jiraan, waa dee dil iska dhacay oo hadda ilaa hadda aan qorshihiisa la aqoon oon la xiriirin aana qabin. Dee dad shaksiyaada iyo argagixisay waxbaa iska kaashaday. Insha Allah baaritaankoodana dib aan kasoo gudbi doonaa baaladi.
Waayahay, qofkan dilka geystay ciidanka miyuu ka tirsanaa mase qof shacab u ahaa?
Nin aqoon-yahan oo dhalinyaro ah waxbartay oo jaamacad ku jiray oo 10 daqiiqa ka hor kasoo baxo ahaa jaamacad, oo dhalinyarada degmada kamid a waxbarta oo jaamacadaha degmada mid kamid u dhiganayay. Marka ardayda degmadu kamid ahaay yarka wax dilay, macnaha yarka wax dilay askari ka tirsan ciidamada NISA ahay yarka wax dilay, laakiin yarka la dilay ayaa ahay nin oo jaamacad dhigto oo aqoon-yahana, laakiin yarkan wax dilay askari ka tirsan ciidamada NISA ah.
Hadda hay-adaha cadaaladda goorma ayaad horgeyn doontaan?
Abu, insha Allah hadduu mar gacanta soo galay ilaamaha cadaaladda hortaga insha Allah, iyada wax ku helowna alagula dhaqma dale.
Yaa iska kaashateen soo qabashadiisa marka ninkan lagu eedeeyey inuu dilkaas ka dambeeyey?
Maamulka degmada iyo ciidamada xooga dalka iyo ciidamada NISA oo dadaal badan baxshay intaas Afrika iyo dadka deegaanka oo runtii aada uga shaqeeyay ninkaas oo gacanta soo galo iyo jufadii uu ka dhashay.
Degmada Guriceel maalmihii lasoo dhaafay dilalka waa ay kordheen. Raggii kale ee ka dambeeyey faldambiyeedyadaas iyagana goorma ayaa markaa inaad soo qabataan aada qorsheynaysaan?
Insha Allah abu, cid kasta oo deegaanka dhib ka geysatay sida kan loo soo qabtaa loo soo qabanayaa laamaha cadaala. Waxaana la horgeyi doonaa maxkamadaha. Maxkamadiyaa ku sugan qaybtii dilkii hore oo dhacay, maxkamadiisa waa socotaa, ilaa maanta way socotay. Insha Allahu dee maxkamadaana jawaab ka sugi doonaa, kana wadadaasoo kale u mari doonaa. Cid kastoo kiiskaas lagu tuunsan yahayna maxkamaday hortagi doontaa daalada.
Waaya, maalmihii ugu dambeeyey falalka amni darrada magaalada Guriceel waa ay soo kordheen. Maxaa idinkaga qorshaysan ka amni ahaan?
Waxaa nooga qorshaysan insha Allah in dee amnigii lala jibaaro sidii hore looga shaqeynayay. Degmada Guriceelna ciidamaha kushuqul ka shaqeeyo, boolis iyo nabad sugid ah, ayakan u day doonaan shaqada uga shaqeyhayaan. Laakiin waxaan rajeynaa insha Allah inay soo laaban kiisaskaas ka dhacay degmada Guriceel, wixii hore inay ku ekaataan rajeynaa insha Allah, intii horena ay marta cadaalad.
Si guud amniga ee deegaanada hoos yimaada Guriceel iyo magaalada marka laga soo tago falalkii ugu dambeeyay aanooyinka qabiilka, amnigooda waa sidee?
Horta xaaladda Gurceel hadda waa degan tahay oo wax dhiba kama jiraan. Dadkii kii wax dilana iyo tiimka iyo mid kala dilay laftiisa qabiilkooda dad walaalaha wada dego degmada Gurceel wada dego, haddana qaraabo dhow ah waaye. Falalkaana wax culayskan iyo dhibkan inuu soo laabto oo qabiilaadka isdilaan keenayana waxaa waaye dee argagixisada waa ka warqabtaa, marka culays fuulo dhanka kale culayska waxay isku dayaan in qabiilaadka iska hor keenaan. Waa ogtahay ciidamo macawisleeya oo degmada Gurceel ka tirsan oo degmada Gurceel qabiilaadka degan ah ayaa Burjeed dhowr asbuuc ka hor Burjeed dagaal kula galay iyagoo isku dhafan. Marka iyagoo ka faa'iideysanaya in culayskaas ka yaraado oo dadkaas kala socmaan ay waxay isku dayayaan dadka qabiilka inay islaayaan insha Allahu. Laakiin qabiilkiina sideeday u wada joogi doonaan, ciddii falka sameydana ayagoo shaksiga cadaaladda wajihi cadaalad.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Cali Dhimbil, taliyaha ururka 72aad, guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xooga dalka, oo aan wax ka weydiinay soo qabashadii nin ku eedeysan inuu ka dambeeyey dil Jimcadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Guriceel.
Kana deegaanka Shabeelow waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo deegaankan dagaal adag lagula galay Al-Shabaab markii laga saarayay. Ilaa iyo dhowr goor ayana kooxda Al-Shabaab weerar kusoo qaaday ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan. Waxaa dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ciidamadu ay ku doonayeen inay ku gaaraan deegaanada hoos yimaada deegaanka Shabeelow. Abaanduulaha guutada 18aad ee Gorgor ee ciidanka xoogga dalka waxaa ku sugan deegaanka Shabeelow wariyaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, waxaana wax ka weydiiyey abaanduulaha guutada 18aad ee Gorgor, Cabdi Maxamed Suulnuug, dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda ee ciidamada xoogga dalka iyo si guud deegaanka Shabeelow dhowr goor oo Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen kadib waxa uu ku sugan yahay waqtigan.
Waan dhowahay, waana salaamahayaa dhammaan Raadiyo Kulmiya. Dabcan waad aragtaan wixii aad dheg ahaan u maqli jirteen. Haddaad furimo hore u imaateen, waxaan umaynaa waa markii u horreyso aan Raadiyo Kulmiya farinta ku kulno, laakiin meelo badan way tageen. Aad baan idinka mahad celinahayaa inaad halkan imaataan oo aad ummaddii shacibka ee meelo walba jooga u baahisaan waxyaabaha furimaha laga haya iyo sida khawaariijta loo bacsanahayo. Dee waad aragtaa, saakii waxaan saaranahay buurtii Gaadi. Dhowr muddo ka hor halkaan laga ceeriyey, haddana farxadkoodii ku daba jirno. Insha Allah dhowaan inta dhiman gobolka Mudugne waan ka saari doonaa iyo gebi ahaan waddanka Soomaaliyaba.
Dad badan oo aan furimaha joogin, tali, waxay isweydiinayaan intay la eg tahay awoodda kooxdan khawaarijta Shabaab.
Wallaahi Soomaali waxay ku mahmahdaa maahmaah yaroo aan sidaa u yaro fiicnayn, laakiin la yidhaahdo "Habar fadhisa legdin la fudud." De waa waxay Shabaabka iska sheegteen mooye, hadda ma aaminsanay Shabaab awoodda saaki marka laga reebo qaraxyada iyo waxyaabaha ay ummadda ku argagaxgelinayaan, awood kale ummadda hor istaagi karto ama ciidan hor istaagi karto inay jirto xaqiiqiyan.
Goobta hadda aan joogno ayaga goormay ugu dambeysay intaad ogtahay?
Intaan ognahay ilaa iyo dad dhuumaalaysi inay soo dirsadaan mooye, ciidan ama wax hadda la yidhahdo Shabaab idil ee imaada haba yaraatee ma jirto.
Kaasi wuxuu ahaa abaanduulaha guutada 18aad ee Gorgor, Cabdi Maxamed Suulnuugo, oo wariyaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo ku sugan deegaanka Shabeelle uga warbixinaya xaaladda deegaanka.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Xog Waraysiga kaga imaanaya Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta shir deg deg ah oo looga hadlaya xaaladda fatahaada iyo daadadka ka jira dalka uu la yeeshay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Waxaa lagu faaqiday sidoo kale arrimo dhowr ah oo ku aadan dhammaystirka dastuurka, cunaqabateyntii hubka oo la dhimay iyo sidoo kale dayn cafinta oo dalka in muddo ah dayn cafintiisa ay ka shaqeynayeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale hay-adaha ay qusayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha kulankan lagu faaqiday dagaalka lagula jira Al-Shabaab, sidii looga hortegi lahaa fatahaada iyo saameynta ay ku reebteen dadka shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in golaha wasiirada uu ku canaantay kagaabinta howlo badan oo horyiilay oo uu qeyb ka yahay dhammaystirka dastuurka, waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka warbixiyey sida ammaanta leh ee hay-adda maareynta masiibooyinka ay u maareysa howlaheeda, iyadoo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in loo baahan yahay in gargaar deg deg ah la gaaro dadka shacabka ah ee ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Ra-isul wasaare ku-xigeen, wasiirada, golaha sharafta le, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Mas-uuliyadaana saaran, mas-uuliyaddana saaran sida ay tahay in aan u qaadano waayo. Tabartu waa halkeeda, haddii tabartu nagu gaabato waa halkeeda, laakiin insha Allahu inta aan qaban karnaa aad iyo aad u badan, inta aan qaban karnaa aad iyo aad u badan. Marka hawshaasa loo wada istaago. Muhiimadda golaha wasiirada maanta ay leeyihin mideeda ugu horeyso waa midaas samata bixinta nafta Soomaaliya, qofka ama nolosha qofka Soomaaliga ah. Bilowgii dowladdeennan markaan bilaabeynay, xaaladdii taagneed ee abaaraha iyo waad ogeydeen, waa uun isu tagnay, waa cildhaansanay, waa uun waxaynay, waana loo kaalmeeyey. Wax aan qabanayno ayaa kana badan, kana ad adag, kana culays badan waxaa dadka ay toos noogu qabanayaan. Marka dadkeena horta ko sotmana waa ku mahadsan tahay wacyigelintaa sii kordhiso dadka in looga digo meelaha khatarta le inay ka dhaqaaqaan, meelaha Godan meelaha biyuhu mareenka ah. Waxaa Soomaalidu weligeed ay dhici jirtay waaga jiilaalku markuu dhaco, meeshii biyo qabatin ahayd ama biyo mari jireen ayaa nolosha ay kusoo hartaa. Marka waadiyada ama geedaha oo haraf waadiga qarkiisa ku yaallo ama waadiga dhexdiisa oo ceelal yaryaroo biyo laga cabo laga qoto iyo waxbaa yaa meel yaroo, maxaan ku rahdaye, xooluhu ay daaqaan oo biyo beriga ku hareenoo, muxuu ahay, cagaaran iyo waxba u leeyahay xilliga jiilaalkaa. Marka waa la degaa, waa la iska dhex degaa. Ayadoo sidaas waadigaana biyaha oo wadaahi roob meesha aad degantaha ku da-ay maaha, waa roob, maxaan ku irahday, meeladan arkayn, biriqdiis xataa adan arkayn ka da-ay. Marka ma marka qaarkood early warningka muhiimadda uu leeyahay waay. Mar kale waa dadaalka la sameeyaan bogaadinaynaa. Dadka intay naga dhimatan Allah u naxariisto, inta xoola dhaafeenna bedelkooda kheyr qaba, inta dambana sida aan u badbaadi lahayn aan u istaagno. Adduunyadu mar walba taxadiyaadka iyo challengesku waa badan yihiin. Shabaabaa meel naga haysto, maxaan ku rahdaa, tana hadda El Nino a meel kale naga haysato, wax kale uun Ilaahay naga haye ee berri waa iska iman karaan. Inkastoo runtii dalkan natural disasterka ama, muxuu ahaay, yani kaartada dabiiciga ee dalkan ugu badan abaaray ahayd, biyo la-aanay ahayd. Marka dabeecaddeena kamid taha, lakin waa nimca Ilaahay keena waaye, duruufaha climate change ay, muxuu ahay, sababta u yihiin. Marka kheyrta waa mahadsantihiin. Arrintaas waxaan qabaa meeshaas ay joogto ha laga galo. Waa ku ammaanayaa waana ku bogaadinayaa hay'adda SODMA iyo kaalinteeda iyo kaalintii ay soo haysay muddadii hadda ay jirtay oo dhan, oo ah meel walba qof Soomaali ah oo duruufo qabaa uu joogo in ay ama gaarto ama wax gaarsiiso ama ka warqabto ama, maxaan ku arahday, xogtooda la hayo. Marka hay'adda waxaan leeyahay shaqo wanaagsana qabteen, goluhuna shaqo wanaagsan qabay.
Kaasi wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warbixinaya kulankii maanta uu golaha wasiirada la qaatay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kalena looga hadlay arrimo dhowr ah kulankan maanta golaha wasiirada ula yeeshay madaxweynuhu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka carooday ka gaabinta howlaha horyaala golaha xukuumadda, iyadoo uu sheegay in qofkii xilkiisa guda waayay laga qaadi doono xilka. Waxaa keenay in si caro leh uu ula hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada, iyadoo dastuurka oo howlo badan ay u xaniban yihiin weli aan la dhammaystirin. Waxa aan wax ka weydiiyey Laqeeye Maxamed Xadir Nuur waxay ka dhigan tahay canaantaas uu madaxweynuhu uu canaantay golaha wasiirada iyo sidoo kale in si adag looga doodo arrimo dhowr ah maanta xilli uu caraysnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Kulmiyana waa salaamaya. Dabcan dee wuxuu ahaa kulan waayadan aan Muqdisho ka qabsoomin. Intaan wada ognahay dee madaxweynuhu, sida ay dadka Soomaaliyeed ka wada dheregsan yihiin, marna wuxuu safar ku jiray waddanka dibaddiisa, marna wuxuu dagaalka ka hagaya Galmudug caasimadiisa Dhuusamareeb. Maanta marka waa kulankii ugu horreeyey oo maalmo kadib uu golaha wasiirada soo dhex fadhiistay. Dabcan dareen waxaa jiray aad u xoog badan oo maaragtay dadka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha beesha caalamka iyo cid kastoo Soomaalida siyaasadaheeda wax ka qora ay maaragtay wax ka qorayeen marxaladda iyo sida hadda wax loo agaasimayo. Madaxweynaha sida muuqato waxaa lagu kala yeelay xaaladda hadda uu dhexda ugu jiro. Dowladda waa institutional, institutionkiina wuxuu noqday waxay isku bedeshay shaksi in wax walba laga sugo madaxweynaha. Taasina waxay keentay marka in yani gobolkii Banaadir maanta ogtahay inuu biyo meel walba fadhiyaan, inaan maaragtay loo diyaar gariyo ama jirinba qorshe mustaqbala oo waxyaalaha gobolka ama caasimad ahaan suuragal ka dhigi kara caasimadda inaysan jirin. Waxaa dadka Soomaaliyeed ka wada dheregsan yihiin in golaha wasiirada iyo xildhibaanada ay danahooda shaksiga ku mashquulsan yihiin oo aysan xataa xilalkii ama mas'uuliyaadkii ay hayeen ay gabeen, in maaragtay dowladdii ay ka dhigeen in maaragtay madaxweynaha uu kow yahay, laba yahay, saddex yahay, afar yahay. Marka madaxweynaha isagoo taa ka duulayo ayuu maanta si maaragtay yani xoog badan ula hadlay, wuxuuna u muujiyey inaysan systemka aysan dadku lasfiirsan dooninoo ciddii shaqo wanaagsan qabsatana ay la shaqayn doonaan dowladnimada, ciddii shaqadeeda ka gaabisana la heli doonaan dad maaragtay bedeli doona oo shaqada maaragtay ayaga qabsanaya imaan doonaan. Waana aragti dadka Soomaaliyeed ku hambaliyaan loona baahan yahay. Runtii wax loo baahnaana way tahay, maxaa yeelay wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya Runtii 100% shaqooyinkii saxda ahaa oo loo igmaday way ka gaabiyeen, wayna ka fadhiisteen. Wax shaqaa oo xoog badan oo socdana ma jirin. Taana waxay keentay marka in fatahaadihii dalka Soomaaliya hareynaya inaysan kaalin ku lahayn, dagaalada Soomaaliya ka socda maanta lagu xoreynayo kaalin ku lahayn, in maaragtay wax kasta oo ummaddan lagu hormarin lahaana inaysan wax kaalin ay isku lahayn. Magacii wasiirnimadana ay haystaan keliya ay kusoo aruureen inay dhaqaale ka aruuriyaan oo maaragtay raadiyaan meelo ay dhaqaale ka sameeyaan. Marka waana arrin dadka Soomaaliya hadday saan kusii jeedo dib u dhac weyn ku sameynayso. Laakiin waxaan is leeyahay waa la isfahmay, madaxweynuhuna wuu gartay, ayaguna way isgaran doonaan.
Waa gartay. Kulankan waxaa si markaa diiradda lagu saaray aadna loo falaqeeyey ilaa iyo afar qodob oo markaa kala ahaa arrimaha dastuurka, dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale qodobo kale oo markaa ay ka mid yihiin haddii ay ahaa lahaayeen dhamaystirka dastuurka iyo hubka, cunaqabataynta hubka ee la dhimay iyo sidoo kaleba deyn cafintii. Marka maxaa kuu muuqdo adiga ahaan, Maxamed Xaadir, in wax laga qabtay qodobadan lagu falaqeeyey shirka maanta golaha wasiirada iyo madaxweynuhu ay yeesheen?
Dabcan horta arrimaha dibadda marka la yidhaahdo, dowladda shaqo fiican bay kasoo qabatay runtii, oo qayb ka tahay saa sheegtay deyn cafinta, in la fududeeyo cunaqabateynta hubka, in maaragtay lasoo dhiso siyaasaadkii arrimaha dibadda. Halkaasi natiijo fiican ayaa kasoo baxday. Laakiin meesha su'aalaha laiska weydiinayo waxaa waaye siyaasaddii arrimaha gudaha. Waxaan ognahay haddaynan siyaasadda arrimaha gudaha aysan active ahayn oo xoog badnayn, yani ama dowladda waxyada kala duwan, wasaaradahooda kala duwan ee shaqadii loo idmaday oo saxda ah aysan gudaha ka qabanaynin, waxay keenaysaa marka in wax kasta oo hore loo qaadi lahaa ay dib u dhacaan. Yani waxa dibadda muujiyana waa gudaha, sida gudaha shaqa ugu socota ayaa dibaddana maaragtay soo daahirisa ama soo muujiso. Marka sax waayo, intii hadda dowladda ay jirta maalinna laiskuma soo qaadin dhamaystirka dastuurka oo qolyihii dastuurka loo xilsaaray. Yani doodihii la rabay iyo dhamaystirka intaba waa laga gaabiyey. Second, in maaragtay deyn cafin la sameeyey oo wixii kaloo loo baahnaa dowladnimada waa laga gaabiyey. Dhinaca dib u xoreynta iyo dagaalada xaraka kooxdan caqabada ku ah nabadda Soomaaliyana, maaragtay muddada badan ummaddan daashaday, yani in waddanka laga qabto oo nabadgelyo iyo lagu soo celiyo kala dambeynna waa laga gaabiyey. Dagaalka iyo horumarinta iyo dhan walbana waxay dusha saartay oo lagu kala yeelay madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka midaas dee shaqo fiicanna way socotaa, shaqana waa laga gaabiyey, laakiin sida hadda socoto, yani dadkani weli mayna arkin cid shaqadooda ku canaanato, cid maaragtay u tilmaamto, cid kula xisaabtanto. Laakiin maanta haddii isla xisaabtan bilaabatay, waxaan is leenahay meesha waxay ka saari doontaa in maaragtay la jiifto, in maaragtay shaqadii laga seexdo. Soomaaliyana markaan waxay dowladda Soomaaliya iyo dhammaan shacabka iskaashanaya markaan waxay xoogga saari doonaan shaqooyin iskaashiya oo lagu horumarinayo dhammaan siyaasaadka arrimaha gudaha, dhaqaalaha, amniga, caafimaadka, arrimaha bulshada iyo wax walbeeto dalka macno weyn u sameynayo ayaa markaan xoogga lasa saari doonaa. Waxaan isleenahay meesha rajo fiican ku jirto oo aan Soomaalida ay markaan gaari doonto. Sanadkan waxaan ku jirnaa sanad barwaaqo waaye. Waxaa Soomaaliya hadda ay cagaha la gelaysaa waa barwaaqo, waa dhul green ah, waa dhul cagaara, waa dhul dooga, waa dhul barwaaqo ah. Waxaa sii dhammaan doona colaadaha iyo amni darrada iyo ciqaabta ummadda muddada dheer lagu hayay. Dalkani wuxuu u bixi doonaa yani dalalka adduunyada ugu dhaqaalaha badan, ugu amniga fiican, insha Allahu tacaala. Rajadaasna waa rajo dowladda Soomaaliya iyo madaxweynahooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay u heelan yihiin, gacantana lagu hayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah golaha wasiirada ama xildhibaanada ama madaxweyne ama prime minister kulli ayagoo iskaashanaya in shaqo horumar leh oo dalka iyo dadka macno weyn u sameynaya inay u jihaysan doonaan, dalka iyo dadkan ay badbaadin doonaan. Marka shaqooyin badan oo hadda lagu soo guuleysto waa lasoo qabtay, kuwa cusub hadda in la qabta ay miiska saarna way jiraan, wax badan oo laga gaabiyena waa laisku tilmaamay, laakiin natiijadu hadda aad ay u qurux badan tahay, waana la guuleysanaya insha Allahu tacaala.
Waaya, arrimaha dastuurka ayaa aada loo faaqiday inta kulanka uu socday, waxaana madaxweynuhu uu ka carooday in dastuurkii oo waxyaabo badan ay uga xaniban yihiin dalka aan wax buuran laga qaban oo golaha wasiiraduna ay ka gaabiyeen. Canaanta madaxweynuhu waxa uu ka carooday in uu markaa golaha wasiirada uu markaa u sheego in ay xilkooda ku weyn doonaan ciddii shaqadeeda qabsan weyso. Maxaa keeni kara marka?
Dabcan dee dastuurka muddaa lasoo jeejiidayey, dalkana hadda wuxuu aadayaa waa nidaam doorasho oo qof iyo coda iyo axsaabta badan. Waqtigan waxaa loo baahnaa in lasoo xiro jabtarka dastuurka iyo qabyatirkiisa, dalka Soomaaliyeedna uu markaan uu yeeshay dastuur yani aan qabyo ahayn. Laakiin sida muuqato dee dadkii shaqada loo idmaday ama mashruucaas qaybta ka ahaa ama ugu weynaayo yani mashiinka dhaqaajinaya ahaa ayaa waxaan isleenahay shaqada sida uma soconin. Taa waxay keentay marka in laiska laabo oo faylkaas meel laiska dhigo oo maanta dowladda 2 sano kusii dhawaan wax yani shaqo la taaban karo aan laga qaban dastuurkii. Marka haddaan dastuurka la qabyo tirin oo dastuur Soomaaliyeed oo barax tiran aanad helin, waxaa adkaanaysa in doorasho qof iyo cod la aado, in laba axsaab la aado, in yacni dalka u yeesho ama siyaasad fadhido ama xasilooni siyaasadeed. Marka inta xasilooni siyaasadeed darre ay dalka jirtana dee wax badan ayaa la curyaamin doono oo curyaan noqon doono, sida saxdana ma ahan. Marka dabcan dee maantana dee madaxweynaha sida aan warar ku heleen aad uga canaantay, wuuna u sheegay inaysan sax ahayn in waqtigan waqti dambe la luminin. Muhiimadda ugu weyn ay tahay dowladda Soomaaliya hortaala dhamaystirka dastuurka iyo xasilinta dalka Soomaaliya oo hadda laba mashruuc oo isla socdaa. Marka taasna waxaan isleenahay hadda bacdama laisku dhiirigeliyey laiskuna canaantay in shaqooyinkaasi wax ku oola oo maaragtay rajo fiican ummadda ka heli doonto oo kasoo bixi doono.
Waayahay, suurtagal ma kula tahay, Maxamed, in dastuurka la dhammaystiri karo iyadoo la ogsoon yahay in Puntland oo federaalka ka mid ah aysan hadda heshiis la ahayn dowladda dhexe? Macquul ma tahay la'aan in dastuurka la dhammaystiro?
Horta sideedaba yani adduunyada arkayso dhismayso yani kuma imaato 100% wax laisku raacsan yahay. Waxaa laga fiiriyaa wax majority-ga ah. Marka saan dareemayna hadda maamul goboleedyada oo Soomaaliyeed oo dhan waxay muntafaq ku yihiin ama isku raacsan yihiin in maaragtay dastuurkaas la qabyo tiro oo la hormariyo oo maaragtay dastuur ah dalka u yeesho. Marka haddii Puntland ay ka maqan tahay ama haddii joogto, ani waxaan isleeyahay mar haddii minority majority ay xisaabta tahay oo vote-ka loo qaadayo meesha loo codbato, dee qasab ma aha. Marka shuruudna looguma dhigi karo in maaragtay cid ka maqan in loo joojiyo, sababta 20-ka milyan ee Soomaalida sax ma noqonayso marka in maalin walba qoladii baxdaa loo joojiyo oo maaragtay la sugo, oo taasna waxay luminaysaa waqti aad u fara badan. Waddanka waxaa halkaan soo gaarsiiyey oo burburinta iyo dhibaatada u horseedan waxaa qayb ka mid ah in ashkhaasta qancintooda waqtida badan la gelinayo. Waxay keentay in maaragtay wax walba oo wax lagu horumarin lahaa ay istaagaan. Marka waxaan qabaa siyaasadda dowladda hadda dee waxaan isleeyahay dee meel fiican ay ku socotaa. Inta tareenkan la qabsan doonto oo dalka iyo dalka u dhexeeyana way soo raaci doonaan, dalkana sidaas ayuu ku badbaadaya. Inta diidanoo diidaayada iyo dhibaatada dalka iyo inuu sidaa waddanka sii ahaado jecelna, dee ayagun baa Ilaahay iimaanka gelin doonaa, mar un bayna garan doonaan, marka dambena way kusoo biiri doonaan. Laakiin muhiimadda waa in tilaabo la qaadaa oo wax un maaragtay lagu heshiiya. Dastuurkan hadda Soomaalida lagu dhaqmay iyo ama nidaamka federaalka ama systemka dowladnimo dadka Soomaaliyeed ma wada go'aaminin, ashkhaas Soomaaliya soo go'aamisay, dee qasab bay nagu noqotay annagana inaan raacno. Marka Puntland iyo cid kasta oo maaragtay cabasho ka qabta waxay ku qasbanaanayaan marka meesha loo badan yahay in la aado. Marka wax weyna hadda caqabaada aniga ima muuqato ama dhibaato ku noqonayso.
Waayahay, ugu dambeyntii, Maxamed, maxaa caqabadaha hortaagan amaba hortaagnaa ayaa la dhihi karaa marka oo golaha wasiirada ay wax ka qaban waayeen, haddii ay ahaan lahayd dhamaystirka dastuurka, dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kaleba arrimaha deyn cafinta iyo dhammaan waxaas?
Dabcan dee saa ognahay de wasiirada Soomaalida oo dhan ba ma shaqadii loogu idmaday ma qabtaan. Waxaan ognahay dee dalka Soomaaliya waxyaala waxaa jira wasiiro oo u ah base u ah yani shaqooyinkooda. Wasiiro shaqeeya waa jiraan, laakiin waa 1% iyo 2%. Sidaa ognahay wasaaradda ganacsiga shaqadii hadda looga baahnaa oo ahaa inay maaragtay productiga Soomaalida dalka dibadda geynaysa inay suuqayaan ma ka shaqeeyaan. Waxyaalaha dibadda laga soo waaridaya inay ka celiyaan kama shaqeeyaan. Wasaaraddii yani beeraha shaqadeedii laftirkeedii sidii la rabay ma ahan. Wasaaradda xanaanada xoolaha ma shaqeyso, oo shanta wasaaradoo la yidhaahdo horumarinta dhaqaalaha ama horumarinta dhaqaalaha dalka waddan walbana uu ku tiirsan yahay, yani wasaaradaha noocaasi dalka dee shaqadoodii ma socoto. Tii dastuurka hadda laga cabanaya waa aragnaa. Wasaarado badan oo noocaas waxaa jiro oo shaqooyinkii saxda ahaa oo la rabay in maaragtay dalka iyo dadka lagu horumariyo ka gaabinayo. Midda hadda ugu weyn oo taagan oo dowladda ay xoogga saarayso waa dhinaca amniga iyo horumarinta dib u xoreynta ama xasilinta dalka Soomaaliya iyo dhamaystirka dastuurka. Waana qodobo muhiim oo maanta haddaan la gaarin ay adkaan doonto. Marka golihii wasiirada, wasiirka diinta, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, dabcan shaqadii saxda ah isagaa iska lahaa, iyo guddiga maaragtay dib u eegista dastuurka labadaba Kuwaasna waxaan isleenahay gaabiska xaggaas ka jira. Marka waxyaalaha waaweyn laga gaabiyey, waxyaalo badan oo lasoo koobi karaa laga gaabiyey. Dalka maanta waa wax culeys hadda hortaagan male, keliya wuxuu u baahan yahay in yacni laisku dibirido oo hal mar laisku aadiyo, horena loo dhaqaaqo.
Kaasi wuxuu ahaa Maxmed Xaadir Nuur oo ah falaqey arrimaha ammaanka iyo siyaasadda ka faallooda oo aan wax ka weydiiyey kulankii maanta dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha wasiirada. Weli waxaad maqlaysaan barnaamijka wax kuraysi oo kaga imaana Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Waa hagaag saaxiibayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan.
Kalamaanay, waa idinla yaabay.
Maxaad nagula yaabtay?
Maxaa qasab ka dhigay in lahjadihii gobollada oo dhan Kalamaan laga helo?
Dalku waa federaal.
Hadduu yahayna?
Lahjaduhuna waa federaal.
Maxaa Kalamaan ka galay?
Federaalkaa Kalamaan ah.
Kalamaan.
Kulli way matashaa.
Waar Kalamaanay, adduun warkama haysaane, dayax gacmeeday soo degaan ku daawade.
War adduun wayska cibaaro, waxunbaa ka cusboone. Ma nin caashiqiisii cirka aaday baa ku calaacalay taa?
War anna waxaan maqli jiray, dayaxa sare waa la doodaayo, daruurta cirkaan la daarisahaye.
Aryaadhaha, aniguna waa duulistayniyo dayaxa aynu gaarne aan maqli jira.
Haddii dayaxii la tegey, haddii dadku hore u maray, maan dadaalo oo ku dayanno dadeennii naga tagtay.
War Bashiir Dheero, war ma hayside, Jabuuti waa dadkeennii, waana naga da'yar tahay. Maantana dayax gacmeed ee hawada sare u dirtay. Inkastoo dayax gacmeedkaasi magaca Soomaali ka dhexeeyo, haddana walaalaheen reer Jabuuti horumarka ay gaareen waa ku faraxsana, waana ku hambalyaynaya.
Horta Axmedow, hambalyadaas waa kula qabaahe, Jabuuti waxay naqatay waddankii ugu horreeyey Afrikaahoo dayax gacmeed hawadaas u diray.
War Cabdulla, wallaan kaa cafiye, Koonfur Afrika iyo Masar iyo Mainkire.
Aryaa, anigu Afrikaan kuu sheega, horumarna Jabuuti cid ku gaartaa ma lehe. Ununkuna walaalahanyo waa ku dayahaynaahe, orga fuulnayaa iyo qabaal mii ka dhiganaaba. Sanadkaanna soo aadan waa inaan samada gaarnaa.
War Kalamaanay, war ma haysiina, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelloo heesay wuxuu yidhi: waxaan ahay dabaylahay dabayliyo dugsikii la doono, dayax iyo cadceedan ku tagaa dalxiiso, kama daalo socodkee.
Waar wallaweynay, Somalilandna goormay dayax gacmeed hawada u diri doontaa?
War hadda Waaqlow, buurtii Gooja Cadee dayax gacmeedka laga diri lahaa aawahe?
Waar Gacanlibax ciidamadii galay waa laga soo dejiyey.
Warba reer Jabuuti dadkii baa beerka dhulka ku hayee, lacagatan dayax gacmeedka lagu sameeyey koronto ma loogu samayn waaye?
War dayax gacmeedaa loo sheegay qofkaan faynuusta raadinaya muxuu ahaa?
Warba qof kastoo reer Jabuuti kooraan buu ka cawdaa.
Sida uu u daawado madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un gantaaladu maalin kasta hawada u diro, ayuu Ismaaciil Cumar Geelle dayax gacmeedku u daawanayay.
Waar wallaweynay, Jabuuti garan maysaane, dadku waa laba dabaqadood, qayb u haysata iyo qayb beerka dhulka ku haysa. Markaa maqaar baa la iska ilaawey.
War marba haddii dayax gacmeed hawada loo diray, reer Jabuuti dayaxa guudkiisay iskaga daba tegayaan.
Horta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hadduu dayax gacmeed hawada u diray, waa dadaalaye, doorasho in la qabta ma ogol yahay?
War hore miyaadan u maqal Ismaaciil dalkumuu ka maarmaa, maanta daaya biruu ka maarmayn? Reer Jabuuti wax kaloo dhaheen, gaariga ninkii wadi jiree garan ha loo daayo.
Waar wallaweynay, nin kastoo keligii taliyaa wuxuu qabto isagaa dib u cuna.
Warwaaqlo, reer Jabuuti waxay yidhaahdeen ratigu hamaha dushiiyo rarka iyo heryada u sido, hoggaanka haddaanu hayn heesuhu waa liicila.
Aryaadhaha, ununka naftirkaanya fadhinooma yaalee, horuu markaas hagaagsaano habaysaan wow hamuun qabna, horumarkaas hagaagsaano habaysaan wow hamuun qabna.
War Cabdullow, innagoo daroonis heli weyno adduunyada ka soo barinna, miyaad hamuun u qabtaa inaan dayax gacmeed hawada u dirno?
Waar dadaalaa, Xaaji Cabbaas waa gaadhi karaa.
War adinkoon waxba isdaalisoo tii horay loo yidhi, kayrkaa darajaduu helay rabbi kama daahine, dadaal gaari doontide.
Wardanaba waxaad ka tagtay ha ka dayrin weliga noloshaad la deristahay, ha u doodin abidka mid kaloo ku dayaasha.
Aryaadhaha, waxaadnaan war ugu daalin, maruun leysma garab dego, dad ma wada sinaan karo, adduun waa isdabamaal.
War Cabdullow, intaa ducaan ku darsanayaahe, dayaxaa la tegey oo filkeen meeruhuu degaye, da'da ugu yar kooxdiiyo anoo daahir gabayooba, daa'imow ilaahow waxbaan kaa dalbanayaahe, si degdegaasaan daah lahayn iigu darajeeye, dalkaygoo israaciyo dadkoo dib u walaalooba, calan diiran oo lagu daydiyo ciidan daba jooga, doodiyo damiinnimada baas dib u dhacoo suula, iyo dawlad.
Waartaan rabbow kaa duraansaday, hayga diidin eeyeel adaa duca ajiibaahe, oo dunuubta aan kaa galno duudka naga saaran durba naga kor yeel, waxaan ahayn duulku caasiyey.
War bislow, ducooyinkan waayahan maqlaaya midaan ugu jeclaa waxay ahayd: garruunjo geel ku roogsaday Allaha ka dhigo, siiga biday Allaha ka dhigo, sisin daadatay Allaha ka dhigo, ukun laami indhataree ku dardaray Allaha ka dhigo, lax duqowday oo kala dambeed joogtay Allaha ka dhigo.
War adna waxaad ka tagtay cas dabaylu qaaday Allaha ka dhigo, duf unrays Allaha ka dhigo.
War anugu odagaas ducadiisa waxaan ka bartay sisin daadatay, sokor daadatay oo kale inay tahay.
War siiga bidda Allaha ka dhige, miday u soo direen kuliyadda Jaalasiyaadoo hadda kahor isku qarxiyeen ciidan ku feeshan inuu haddana ku qarxo mar kale ayaa ayaantan waa la feejignaayo kor laga arkay. Markaasaa la yidhi hayey, kaasi wuxuu maagan yahay. Kadibna askari shiishahana ayaa madaxa ka calaamadeeyey. Hadda fadhi uma yaaloo keligiisoo haw yidhiye. Markii aan arkay waxaan idhi dhagarqabihiis biimaynayoo balada soo qaad baabi'i dadkii uu lahaa ee babaalmariye keligiis ayuu bugis ka yidhi goob barxadahay.
Warba wuxuu ayaantan keligood ay bugis ka lahaayeene, bulshadu waa inay ka feejignaataa.
War kalamaanay war ma haysiine, mar kalaa Sheekh Xasan Daahir Aweys loo oggolaaday layfka uu soo geli jiray, wuxuuna aad u taageeray una hambaliyeeyey ra'iisul wasaare Xamse hadalkii uga hadlay Qase iyo Xamaas. Wuxuuna intaas sii raaciyey hadalkiisa: ra'iisul wasaaraha waa ka weynahay, guriga ha iigu yimaaday inaan la kulmaan rabaaye.
War waxaa kaloo ku daray anigu maxbuusaan oo uma tegi karo.
War Xasan Daahir ma taqaaniina isagoo maxbuusuhu madax yahe wuxuu yidhi anigu waxaan ku fiicanahay munaaqishada iyo tanaasulka.
Waryow xilli u hayo u tanaasulay.
Waar fakarkii inuu ka tanaasulay sooma dhici karto.
Warbow hadda Sheekh Xasan waa aqaanay, haddii lagula ballamay dowladda nabadgelya leefkaagaana ku jir almuu hadda inta isilmaamo ku soo jiiraya.
War Bashiiro, Sheekh Xasan waa nin culumaas ee ballan uga baxaya.
War qiil uu ku bannaystay inuu ka baxu haystaa.
War gorgorow ma sidaadoo kale oo fartaw doono qoraa?
Waar dalabow intaan garanayo way dhaaftay.
War adinka sida culimmada loola hadlo iyo sida caamada loo xantaa iskaga kiin darsane, Sheekh Xasan yaa la ballamayuu ballantii uga baxay.
Wadaadkeennii wakaa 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 soo lama odhan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how ballantii leesaga booxo labaalmaaraahu waa biilaash, ballantii leesaga booxo labaalmaraahu waa biilaash.
War kalemaana war ma haysaane, ciidamada booda ee dhaca ee sida rahi begga ku siqa ee booliska ee kumaandooska ee Puntland ee gobolka Gardafuu tay dhigeen waa la yaabay.
Haye, ma Daacishay cagta mariyeen?
Waar ma shabaabkii la sheegay bay buuraha Galgala ugu galeen?
Ma mucaaradkay soo xerxereen?
Oo maraakiibtii jiriifka ajaanibta badda ka kalluumaysanaysa soo ka qabteen.
War warka waa iga dhex gasheen, ciidanku shaqa culusay qabteene. Waxaa la yidhi masqaniinay carruur oo fakaday baacsadeen, muddo saacadaana waa ku raad joogeen baa la yidhi. Howlgal dheer kadibna waa khaarijiyeen. Weliba meydkiisa inta soo bandhigeenoo saxaafadda u yeereenay shir jaraa'id ku dul qabteen. Hadda Deni inuu ciidan dhisay waa caddahaya, in la doorto yaa ka soo horjeeda?
Warba ubow kala maanay waa ka dardheene.
Waar ciidanka Somaliland khibradooda lama gaadhi karee, ayaa dhoweed rati qaarka dambe god kula dhacay ayaa ciidanka gurmudka iyo dandamiska iyo aryuga iyo kuwii boodi jiray khatarka ahaa ayaa 2 maalmood gudahood ku badbaadiyeen.
Warbow eeyihii tababaraana ma ka qayb qaateen gurmadka?
Warwaaqlow rati god ku dhacay laba nina inta kal docda ka gelisay gees uga dildili jireene, maxaa ciidamada daraawiishta iyo gurmadka loo kallifay?
Waar horumarka Somaliland baa idin dhibayee, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Warwaaqlow heeskaa waxaa ka dambeeyey waa nala taagay, nala taagay.
Waar madaxweynaha Somaliland Mujaahid Muuse Bixi 6 sana u buuxsantay.
Ubow ma dastuurka Somaliland baa la bedelay?
Waar balbiyacab.
War Bashiirow, dastuurka Puntland in la furay miyaad ma ogtahay?
War dastuurku aayad qur'aana maahane, mucaaradka hala dhowra ku haaya maxay ku diidayaan haddii la bedbedelo? Ileen dan baa gashay.
Bow hadda waa heshiis bulsho, qof kalina kuma takrifalo.
War kalemaanay war ma haysaane, nimco walbaa nusqaanteeda leh, raxmaddii eebboo da'aysay dad badan baa ku cayrtoobay, dadna waa ku naf waaye. Gobollada ugu daranna waxaa la yidhi waa Baay iyo Gado. Jubbada Dhexana hadda cid ka soo warrami karta oo in lagu baaba'ay iyo in lagu dhaqan yahay kala sheegi kartaa ma jirto. Gobolka Hiiraanna waxaa la yidhi dadkiisu maadaama ay fatahaado badan horay ula kulmeen, dad feejiganay ahaayeene, digniintii horeba waxaa la yidhi waa qaateenoo waa ka fogaadeen webiga.
War kalamaanay war ma haysaane, magaalada Muqdisho waddooyinkiiyaa balliya noqday, kuwo cusub oo laamiyaal qurux badan saarnaayeenna markii roobku da'aa daadku qaaday.
War nin laashin oo inay Shiikhduun Galbeedta la yidhahdana wuxuu yidhi waxaa la marshay laamigan la'aa oga maluujita.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale wuxuu yidhi 11 biloodaan joogaa, 11 waddan waa dhisay.
Warbow 11-kii intaad qaaday ma og yahay?
War sida luujitadiioo kale u tirmeena lagu yidhi.
Waar madaamirkii baa laga ilaaway.
War shub laguma darin miyaa?
War meel bacaada miyaa la saaray?
Bow hadda jay iyo ranji amay ahaayeen.
War shirkadaha dhisa miyaan lacag la siin?
War laamiga shirkadaha dhisaaya miyaan shilimaad la siinin? Maxaa shaqadaan qabyeeyey?
Waar adaa moogow hurdo, Soomaaliya waa mashruuc.
War miyaadan horay u maqal waa kala tuuranaya?
Adna kala tuur.
War baar waxay balaagsi baar dheer waxba ma dhaamaan, baday noqdeen.
Wax dama buunday lahaayeen oo ka go'day.
Waar walla weyne, Muqdishona webigu ma maraa.
War kalamaanay, dad badan oo maamulka degmada Hodan ka tirsan oo lagu helay inay la shaqaynayeen khawaariijta, 10 sano iyo 8 sano ayaa lagu kala xukumay. Weliba waa xabsi ciidana la yidhi.
War qaarna saddex saddex sanoo lagu xukumay, qaarna waa la sii daaya. Maadigaa u kordhinaya?
War degmada Hodan intaan arkay haddii laga soo helay, degmooyinka kalena meeqaa ku dhex jirta?
Warba degmooyinka kale Macalin Faallaa guddoomiye ka ah.
War kalamaanay, albaabada xabsiga ood garaacaysaan baan idinkula yaabay. Anna waxaan idin dhihi lahaa: jacburgabaya, suugaan jajaba, hadalla jaanjaana, jacayl iyo nacayb wada socdiyo dooda kala jaada iyo sheeko kala jeedda iyo heese jaajaa'a, intaasoo iswada jiirsan baad jid u samaysaane, kaftankiiyo xaqiiqada jirtaad wada jilaysaane, su'aal iyo jawaab wada socdaad jiib ku qarisaane, jambal baad dhigaysaan haddana way iska jiiddaane, jilacow ayaad doonaysaan jeerkan kalamaane. Waa jeel albaabkii waxaad wada jugayseene, allay leeyahay jidkiisii ayaad dhab ugu jeeddaane, jihadiisii weeyaan halkaad wada jalleecdeene. Bal joojiya tareenkan, qof kale looma joojiye.
Waar haddii lagu xidhayo fartaa doontaad qortaaye, Cabdikuus waxaa yidhi 20 kilomitir buu lugeeyey furinta, maxaa ay keenena way ka yeedhay baa la yidhi.
War maxaa ka rabtaa Cabdikuus? Waa kaa geysay, madaa furin tegi karaa?
War khawaarij inay u dhammaatay waxaan ku ogaaday markii Cabdiqani Samaale qori qaatay.
Warba Cabdikuus basawkii qadadoodii cunay.
Warnimadanu waxaan ogaaday marba khawaarij haddii Cabdikuus laga celcelinayo gabalkoodii inuu dhacay.
War dagaalka Cabdikuus ka qaybgalaya ee khawaarijta lagu soo afjaraya waxaa loo bixiyey gabbal dhacay.
War calaaya hal kalamanay wakaa cadowgii jabe, maxaan la jeclaa jabka.
Taasi waxay ahayd xubintii Kalamaan oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Barnaamijka xog waraysi ayaadna ku dhegeysaneyseen. Guud ahaana saaxiibayaal, barnaamijkii waa inaga intaa barnaamijka mid lacayna ku kulmi doona. Saaxiibayaal, waa bahdii barnaamijka xog waraysi oo idin leh nabadgelyo.